Bismillaahi araxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibyal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 19-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xog xasaasi oon idinkaga hayna natiijada kulan Muqdisho ku dhex maray xubno ka kala socday xisbiga Himilo Qaran iyo dowladda federaalka uu ka mid ahaa Fahad Yaasiin. Madaxtooyada Soomaaliya oo soo wada xisbi weyn oo tartan adag la geli doona axsaabta dalka. Kulamo lagu xalinaya xiisada ka taagan Somaliland oo ka bilowday Hargeysa iyo Ciro oo u hanjabay Muuse Biixi. Wasiir Jamaal oo hor istaagay fadeexad loo hubiyey xukuumadda Khayre. Iyo Cumar Finish oo iska wareejiyey ciidankii ilaalinayay kuwo ku-heeb ahna ku aaminay naftiisa kadib qaraxii lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay kulan u dhexeeya xubno ka kala socda madasha xisbiyada qaran iyo dowladda Soomaaliya ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, sida ay xubno ku dhow kulanka u sheegeen warbaahinta. Kulanka ayaa gogol xaar u ahaa kulan la filaya inay maalinta Arbacada ahi magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida aan xogtu ku helnay, waxaa kulanka ka qayb galay xubno matalaya madasha uu hogaaminayay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ah xogayaha guud ee madasha xisbiyada qaran iyo agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Fahad ayaa horey u bilaabay wadahadalada labada dhinac kadib markii uu dhammaadkii toddobaadkii tegay Muqdisho uu kula kulmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran. Kulankaas ayaa looga hadlay xiisada dhowaanahanba ka dhex taagneyd dowladda iyo Shariifka, taas oo sii xoogeysanaysay toddobaadkii tegay markii madaxweynihii hore lagu xanibay garoonka Muqdisho isaga oo kusii jeeday magaalada Beledweyne. Waxa ugu weyn ee kulankan xalay looga hadlayay ayaa ah dejinta ajandaha kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif, arrimaha doorashooyinka, ilaalinta sharciga iyo khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada. Labada dhinac ayaa u muuqda kuwo isku dayaya inay abuuraan jawi xasiloon oo sababi kara isku soo dhowaansho, isaafahan laga gaaro dhinaca doorashooyinka iyo dejinta xiisada siyaasadeed ee ka dhashay xayiraadii toddobaadkii hore la saaray madaxda madasha. Sheekh Shariif ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi, waxaana la filaya inuu Muqdisho kusoo laabto beri isagoo Arbacadana la kulmaya madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlayay shirka tiknolojiyadda ee ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo wado xisbi weyn oo uu musharax u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay si weyn usoo dhoweeyaan xisbigaasi, islamarkaana uu qeyb ka noqon doono tartanka adag ee la gelayo sanadka 2021-ka, markaas oo la filaya inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya weli aysan shaacin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay shaaciso nooca doorasho ee lagu qabanayo dalka sanadka 2021-ka, iyadoo xisbiyada qaran ee dalka ka jira ay ku cadaadinayaan dowladda federaalka inay caddeyso nooca doorasho iyo xilliga la qabanayo, iyadoo sidoo kalena xisbiyada ay walaac ka muujinayaan in waqti kororsi ay sameyso dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo taasi si aad ahi looga digay. Beesha caalamka ayaa ku jaawareersan xaaladda Soomaaliya oo u muuqata mid faraha kasii baxaysa. Qalalaase xoogan ayaa iminka ka taagan dalka, waxaana ishayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xisbi la magac baxay madasha xisbiyada qaran oo ay ku bahoobeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in dowladda federaalka iyo dowladda Talyaaniga ay ka wada hadleen mashruuc wax looga qabanayo fatahaadda webiga Beledweyne, welina aysan jirin mashruuc la ansixinayo ama la saxiixay. Hadalka wasiirka ayaa jawaab u ah warar soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay oo si aad ay looga hadalhayay baraha bulshada, kaas oo sheegay in dowladda Talyaaniga ay ka laabatay mashruuc biyo xireen loogu sameyn lahaa webiga Shabeelle oo inta badan fatahaad ka sameeya magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ee Hirshabeelle, kadib markay dowladda Soomaaliya codsan weyday.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Talyaaniga waxay ka wada xaajoonayeen suurtagalnimada in laga caawiyo ka hortagga fatahaadaha. Mashruucan ayaa waxaa soo jeediyey dowladda Talyaaniga iyadoo uga gol leh inay ku caawiso Soomaaliya, welina wuu socdaa, ilaa iyo haddana ma jirto mashruuc la ansixiyey ama la saxiixay. Wasiir Jamaal qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Dowladda Talyaaniga ayaa dib ula noqotay dhaqaale $60 milyan oo loogu talagalay in lagu dhiso biyo xireen laga hirgeliyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si fatahaadaha looga hortago, kadib markii dowladda federaalka ay ka aamustay inay Talyaaniga uga jawaabto sida mashruucaasi loo fulinayo. Dowladda federaalka ayaa lagu dhaliilay inay ka faa'iideysan weysay mashruucaasi ay ula taagnay Talyaaniga oo waxtar u ahaa shacabka ku hareereysan jiinka webiga oo inta badan ka cawda fatahaadaha webiga Shabeelle. Geesa kalena magaalada Hargeysa haddaynu eegno, magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa waxaa maanta ka bilowday kulamo la doonaya in lagu xaliyo khilaafka soo kala dhexgalay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo madaxda sare ee Somaliland, kaasoo qalqal siyaasadeed ka abuuray Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga iyo madaxda xisbiga UCID ayaa waxay kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, kaasoo looga hadlay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka jira. Xubnaha ka qaybgalay kulanka ayaa waxay sheegeen in qalad weyn ay tahay tallaabada xukuumadda ku joojisay isu soo baxyada xisbiga, sidoo kalena kula wareegtay xarumaha guud ee xisbiga. Waxaa kaloo kulanka lagu cambaariyey xarigga xukuumadda Somaliland ay u geysatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo ay ka mid yihiin xogayaha guud, afhayeenka xisbiga iyo mas-uuliyiinta gobolada qaarkood. Ugu dambeyntii, saacadaha soo socda ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in xisbiyadu ay la kulmaan culimada ku nool Hargeysa iyo ganacsatada si ay door uga qaataan xalinta khilaafkan. Si kastaba, maalin ka hor markii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku dhawaaqay isku soo baxyo ayaa waxaa xasarad kala duwan ay ka bilowdeen deegaano ka tirsan Somaliland. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa iska wareejiyey dhammaan ciidanka ilaalinayay ee aan ku heybta ahayn, isagoona dalbaday in ilaalo gaar ahi looga dhigo askar isaga uu soo xushay oo dhammaantood heeb ama qabiil ku ah. Cumar Filish ayaa tallaabadan u qaaday xagga amnigiisa iyo cabsi kasoo food saartay in lala beegsado qarax ay soo abaabuleen Al-Shabaab oo laga yaaba inay fuliyaan dad isaga ku dhow ama ilaalo gaara u ah. Waxaa si aad ahi loo baaraa shakhsi ama mas-uul kasta oo doonaya inuu la kulmo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana la geeyey xarunta gobolka Banaadir qalab casri ah oo lagu baaro walxaha qarxa. Dhammaan shaqaalaha gaarka ee nadaafadda iyo xafiiska duqa Muqdisho ayaa la kala diray, iyagoona xafiisyo kale loo wareejiyey, wuxuuna Cumar Filish howlgeliyey shakhsiyaad ay isku dhow yihiin oo u badan heebtiisa, kuwaas oo aanay ka shakisnayn inay shirqoolaan. Mid ka mid ahi mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo magaciisa diiday inaan adeegsana ayaa inoo sheegay in tuhun weyn uu ka dhashay agaasimo doonayay inuu isku qarxiyo gacanta lagu dhigay, si lamid ah gabadhii agaasimaha ahayd ee isku qarxisay dad uu ku jiray guddoomiyihii gobolka Banaadir Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Cumar Filish ayaa qirtay in hay-adaha amniga ay gacanta ku dhigeen agaasimo damacsanaa inuu isku qarxiyo, kaas oo loo badinayo inuu diyaarinayo shirqool lagu dilo duqa Muqdisho, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay ka feejigan yihiin falal amni daro oo ka dhaca xarunta gobolka Banaadir iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda keenin cadeymo lagu qanci karo oo ku aadan qaraxii lagu dilay Injineer Yariisow iyo shakhsiyaad ku lugta leh. Amniga guud ee magaalada Muqdisho ayaa si aad ay loo adkeeyey, waxaana Al-Shabaab u suurtageli weysay in sidii hore u fuliyaan qaraxyada iyo dilalka qorshaysan, waxaana ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo 4 ruux oo Al-Shabaab u qorshaysnaa inay wax dilaan. Dhinaca kalena, kooxo hubeysan ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku dileen wiil dhalinyaro ah, kaas oo si aad ah looga yaqaanay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Kooxaha dilka geysta ayaa goobta ka baxsaday, waxaana ku raajooga ciidamada dowladda federaalka oo markii uu dilka dhacay kadib ka baxsaday. Labadii bil ee ugu dambeysay ayaa Al-Shabaab laga nabadgalay qaraxyada iyo dilalka ay ka geysanayeen magaalada Muqdisho, waxaana arrintaasi si weyn uga feejigan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu daadiyey magaalada Muqdisho. Ciidamo booliis oo aad u tababaran ayaa jooga iskoosyada magaalada, waxaana aad uga feejigan yihiin weerarada ka imaanaya ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa shalay u fadhiisatay dhageysiga dacwadda uu xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka gudbiyey hay-adaha duulimaadyada rayidka Soomaaliya.
Dacwadan ayaa ku saabsan is-hortaag lagu sameeyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo doonaya inuu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isagoo ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in xafiiska ra'iisul wasaare Kheyre uu soo farageliyey dacwadda, islamarkaana amray in dib loo dhigay ilaa ay amar dambe. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in ra'iisul wasaare Kheyre uusan ku qanacsaneyn qaadista dacwadda, islamarkaana uu ku wargeliyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe in dacwadda la laalo, balse arrintaasi waxaa ka biyadiiday guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa ka aqbalay ra'iisul wasaaraha in dib loo dhigo dacwadda, balse wuxuu meesha ka saaray in gabi ahaanba la laalo. Maxkamadda ayaa go'aamisay in kiiska dib loo dhigo muddo 5 maalmood ah, taas oo ah codsi ka yimid qareenada xisbiga Himilo Qaran si ay usoo dhammaystiraan qareenadooda. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar ayaa shalay goobjoog ahaa maxkamadda, maadaama xisbiga Himilo Qaran uu dacwad ka gudbiyey hay-adda duulimaadyada rayidka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.